Xarunta maxkamadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa waxaa saaka ka qabsoontay munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay maxkamadda racfaanka, oo ay ku lamaaneed xil wareejinta gudoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Boorama iyo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Boorama. Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, saraakiisha ciidamada gobolka Awdal, garsoorayaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Gedi Bare, waxaana hadalka uga dambeeyey xeerlaaliyaha gobolka Awdal iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Daaran tahay oon iskugu nimidnay xil wareejinta guddoomiyeyaasha rafcaanada iyo degmada aan maanta loo kala wareejinayo xilkii. Taasaan maanta aan arrintaan u saabsannahay een iskugu nimidnay ay daaran tahay. Wixii hadallaa, khudbadaah, soo jeedimaha, tala ah, kolley waa la odhan doonaa, way ka dambaynaysaa. Laakiin hawsheennu maanta waxay tahay inaan xafladani ay ku saabsan tahay oon iskugu nimidnay.
Waa xafladdii xil wareejinta guddoomiyihii hore, labada guddoomiye ee sida sharafta leh noola soo shaqeeyey muddadii ay nala shaqaynayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in xilka hadba cid loo dhiibo, gobolladana hadba cid laysku dhiibo. Xilkuna waa qori isku dhiib. Waxaan kaloon iyagana u rajaynayaa guddoomiyaasha cusub in iyagana Ilaahay xilkaa ku asturo.
Halkan waxa weeye waa sagootin iyo soo dhoweyn labada sargaal, guddoomiyaha racfaanka gobolka ee hore ee nala shaqaynayey iyo guddoomiyaha degmada ee macnaha nala shaqayn jiray oo la bedelay, isla markaana loo bedelay goobo kale oo halkii ay ka shaqaynayeen uun la mid ah, oo wakhtigii aan wada joognay si wanaagsan oo muwaadinnimo leh, islaamnimo leh, mas-uuliyad leh, xilkasnimo leh aan u wada shaqaynaynay, oo waa sagootiyaynaayo halka ay tegayaanna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu wanaaggii ay halkan ku joogeen mid ay la tegaan. Guddoomiyaha racfaanka ee cusub iyo guddoomiyaha degmadana waa soo dhoweynaynaa. Iyagana waxaan ka filaynaa oo sidii kuwii hore u wada shaqayn jirnay si ka wanaagsan inaan wada shaqayn doono.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Sheekh Maxamed Siciid Saweer iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ee xilka la wareegayay Sheekh Idriis Axmed Muuse. Waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Boorama Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali. Waxaana soo afmeeray hadalka mas-uuliyiinta garsoorka gudoomiyaha cusub ee loosoo magacaabay maxkamadda degmada Boorama Shucaybe Ciise Cilmi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay bahda garsoorku waa dad nadiif ah, waa dad aad u qurux badan. War Ilaahay hayna dhowro, ana ii soo duceeya. Anigu dee imaam baan hoo, haddaan masaajidka tagana shaqadaydun baan wadayaa, meherkaygun baan dadka mana meherini. Kolka hore waa shaqadaahun baan waday. Wax alle wax inaga xun ma jiro, inagana waan inii ducaynayaa. Garsooraha guddoomiyaha cusub ee rafcaanka ana waan la shaqayni, waan u sheeg sheegay wixii ka yimaada, ya waan tilmaami. Adiinu naseexa in badan baan ogahay ragga, waan kala ogaho. Haddii mid mid yar jiro, muxuu ahaa xoogaa, muxuu ahaa yar jiro, fartaan kugu yar fiiqi, ya adiguna dee muxuu ahaa caqligaagun ku shaqeeyo. Laakiin waxaan ku odhanun hebel wuu fiican yahay haddaan ku dhahdo, dee wuu fiican yahay u qaadanini, laakiin aduu eeg. Anu inta way wanaag uma sheegin, laakiin wuxuu iyagu odhan maayo, laakiin hebel baa xun anugu midna odhan maayo.
Garsoorkuna hadal badan kolley uma baahna, wuxuu u baahan yahay dhegaysi fara badan. Maantana qolooyinkii siyaasiyiinta sidoodoo kale odhan maayo kambeynka geliya waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan caddayn doonaa, saasaan u casayn doonaa. Keliya waxaan codsanayaa in xilkan aadka u culus in laygu duceeyo. Waxaa kaloon codsanayaa in bahda garsoorka siday ula shaqayn jireen madaxdoodii hore iyo si ka fiican ay la shaqeeyaan.
Wixii aan soo qabannay odhan mayno waxaa iyo waxaasaan qabannay, ee waxa weeyaan waan qabannay. Wixii ka dhimanna guddoomiyaha cusub ee degmada ayaa qaban doona.
Marka waxa weeyaan waxaan kale hato oon maxaa kusoo sogotooya aanu kelmadda badanaynin, guddoomiyaasha cusub ee xilka ku cusub ee maanta raradii lanaga dhigay la saaray, waanu ducaynaynaa ilowna fududeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane, waxaana hadalka soo afmeeray barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro, waxayna soo dhaweeyeen guddoomiyayaasha cusub ee loosoo magacaabay maxkamadda Racfaanka iyo maxkamadda degmada Boorama, waxayna sii sagootiyeen mas-uuliyiintii hore ee maxkamadahaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qolada cusub ee timiday kolley waxaan leeyahay ta ugu weyni waxa weeyaan shaqadaa laga sugayo innagu maanta inaan ugu ducayno, waanu ku soo dhawaynaynaa, waxaana ballan qaadanaa inaan la shaqayno sidii kuwii hore aanu la shaqaynay si la mida.
Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha aad baan idinku ammaanaynaa. Waa inoo farxad, waa iska sunna beddelku, caloolxumo ma leh, beddelkuna waa mowtalqafle. Anigu soo maanta halkaa ma taagni, laga yaabaa in berri kulana xilka wareeji. Waxa la yaali waxaad ku talagelayso isku hallayn la maaha. Yowman maabaa lagu keenay, yowman maama wuxuuna lagu leeyahay xilka tiri. Markaa mowtalqaflehan aan isaga dul qaadano oo maalinta la idhaa tiri, qof oona cuqdad ha ka qaadin, iska tiri, waayo maalin baadba lagu keenay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintani barasaabka gobolka Awdal. Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.